Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Live Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aanin kugu haynana waxaa ugu waaweyn ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo weeraray maxkamad Al-Shabaab ay ku lahayeen duleedka magaalada Muqdisho, howlgalla halkaasi ka socda. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa. Maxkamadda sare ee dalka Kenya oo maanta ku dhawaaqaysa go-aanka kaba dambaysta ah ee doorashadii muranku hareeyay ee ka dhacday dalka Kenya. Howlgalla abaabulan oo ka dhana Al-Shabaab oo ka socda deegaanka Cada Kibir oo ku yaala gobolka Galgaduud. Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo xogo laga helay shirki madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada dalka oo fashilmay. Sababtii ka dambeysay ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee si aanu helna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena. Channelkana subscribe noo saara si mar walba aad ula socotaan wararka xiisaha leh ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtidiinana commentiga inagu reeba. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan maantay ka sameeya duleedka magaalada Muqdisho, waxaana wararka aan helnay ay sheegayaan in ciidamada ay burburiyaan maxkamad Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka magaalada Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamo ka wada tirsanaa kuwa booliska ee Haramcad iyo Duufaan ee NISA ay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen deegaanka Basra oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan inta u dhexaysa magaalooyinka Balcad iyo Afgoye, halkaasi oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Ciidamada ayaa beegsaday xarun maxkamad u ahayd Al-Shabaab, halkaasi oo ay ugu yeeri jireen dadka shacabka ah, waxaana kadib halkaasi ka dhacaya dagaalka foolka fool ah oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsanaa ciidamada dowladda oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in ujeedka howlgalka uu ahaa burburinta maxkamadda iyo goob ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin deegaankaasi. Sidoo kale waxa ay shaaca ka qaadeen in ay ku guuleysteen in ay soo daayaan dad ay iyaga xirteen oo ku jiraan ganacsato afduub ahaan halkaasi ay ugu haysteen, islamarkaana ay qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab, siday hadalka u dhigaan, balse ma shaacin tiradooda. Xaaladda deegaanka Basra oo dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda uu ka dhacay ayaa weli aada u kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in dhaqdhaqaaqyo xogan laga dareemayo ay wadaan ciidamada dowladda, islamarkaana waxaa la sheegay inay joogaan, islamarkaana waxaa barbar socda howlgallo kale oo ciidamada dowladda ay ka wadaan duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Arrintan ayaana waxa ay ku soo aadaysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay ka fulinayaan gudaha Soomaaliya. Howlgalkan uu hogaaminaya taliyaha ciidanka booliiska gaarka ee Haramcad, Farxaan Qaroole, ayaa waxaa la sheegay in sidoo kale lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay ku dhaawacmeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, waa sida ay sheegeen saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa. Farxaan Qaroole ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa uu bilaabay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, kuwaasi oo laga sameynayo gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay fulinayaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad uu hogaaminayo taliya Farxaan Qaroole. Tallaabada ay qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya maanta ayaana looga gol leeyahay ka hortaga dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ay ka wado magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda oo maalmihii lasoo dhaafay aada u kordhay, waxaana Al-Shabaab ay u yeereen dad shacab ah iyo ganacsato, kuwaasi oo looga yeeray xarumaha ay ku sugan yihiin. Inta badan ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa ATMIS ayaa howlgallo culus oo ka dhana Al-Shabaab waxa ay ka fuliyaan deegaanadaasi, iyadoona weerarada xoog leh ay ka dhashaan howlgallada ciidamada dowladda ay fulinayaan, islamarkaana inta badan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaro. Balse dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Basro iyo howlgallada ciidamada dowladda ay wadaan si rasmi ah looma shaacin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Markaana haddii aan eegno gobolka Galgaduud, magaalada Cada Kibir oo ku taala gobolkaasi ayaa waxaa ka socda abaabul dadka deegaanka ay wadaan, kuwaasoo ay kaga hortagayaan Al-Shabaab. Dadka deegaanka Cada Kibir oo muddooyin badan weeraro kala kulmay Al-Shabaab ayaa haatan waxa ay go-aansadeen in ay ka hortagaan weerarada Al-Shabaab ay fulinayaan, islamarkaana waxa ay sheegeen in ay dagaal toos ah la geli doonaan. Deegaanka Cada Kibir ee gobolka Galgaduud waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan oo shacab is-abaabulay ay sameeyeen, islamarkaana waxa ay sheegeen in ay haatan qaadayaan dagaal toosa oo ka dhana Al-Shabaab, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi Al-Shabaab ay weeraro toosa ka fulinayeen, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay ay Al-Shabaab burburiyeen ceelbiyoodyo ku yaala deegaankaasi, islamarkaana dadka deegaanka ay u qabteen muddo ku kooban 8 saacadood inay isaga baxaan.
Magaaladani, balse shacabka ayaa arrintaasi dhagaha ka faraystay, waxa ayna sheegeen haatan inay u diyaarsan yihiin dagaal ka dhan ah Al-Shabaab oo ay qaadayaan. Al-Shabaab ayaa sidoo kale dagaalo toosa waxaa lagula galay magaalada Baxdo oo ku taala gobolka Galgaduud, iyadoo halkaasi dagaal xoogan uu ka dhacay, islamarkaana lagaga adkaaday Al-Shabaabkii weerarka kusoo qaaday. Dadka deegaanka Baxdo ayaa sidaan oo kale isku tashday, waxa ayna sheegeen in ay ka hortagayaan weerarada Al-Shabaab, islamarkaana aysan u dulqaadan doonin, maadaama muddooyin badan dhibaatooyin ay sheegeen in ay kala kulmayeen. Deegaanka Cada Kibir oo isla halkaasi ku yaala ayaa isagana waxaa ka bilowday maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ay sameynayaan dadka deegaanka ciidamo is-abaabulay oo la magac baxay Macawisley, kuwaasoo sheegeen inay deegaanka difaacayaan, islamarkaana waxaa haatan halkaasi ka socda abaabul xoogan oo ka dhana Al-Shabaab, dadka deegaankana ay sameynayaan. Qaar ka mid a shacabka deegaanka Cada Kibir ee gobolka Galgaduud ayaa soo bandhigay diyaargarow ay ugu jiraan sidii ay isaga dulqaadi lahaayeen dhibaatooyinka ay geystaan Al-Shabaab, islamarkaana waxa ay sheegeen haatan in odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo qof walba oo ku sugan deegaankaasi u diyaarsan yahay dagaal ka dhana Al-Shabaab in uu ka qayb qaato, islamarkaana dadka deegaanka ayagoo ay isku tashadeen, maadaama ay sheegeen in ay waayeen dowladda wax ka qabata dhibaatooyinka Al-Shabaab ay u geysanayaan. Magaalooyinka Cadakibir iyo Baxdo oo muddooyinkii ugu dambeeya howlgalladan ay ka socdeen ayay Al-Shabaab weerar dhowra ka fuliyeen, waxaana jirtay in saacadihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay qorsheeyeen in ay la wareegaan magaaladaasi, balse dadka deegaanka oo cabsi xoogan ay soo wajahday maalmihii lasoo dhaafay ayaa haatana go-aansaday inay ayagu is-abaabulaan, islamarkaana ay u diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Inta badan deegaanada maamulka Galmudug ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab ayaa waxaa ka dhacay weerarada noocan oo kale ah. Al-Shabaab ayaana muddo badan maamulayay deegaanadaasi iyo tuulooyin hoos yimaada, waxaana hadda ay go-aansadeen dadka deegaanka inay iska dulqaadaan, maadaama ay sheegeen inay dhibaatooyin badan kala kulmaan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ku matala deegaanadaasi ayaa maalmihii lasoo dhaafay sheegay in ay garab istaag weyn u muujinayaan dadka deegaanka, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa jira diyaargarowga ugu dambeeyay ay ku jiraan ciidamada militariga, gaar ahaan qeybta 21aad ee deegaanadaasi ku sugan, ayagoo si toosa kaga qayb qaadanaya howlgalladan. Waxaana wararka aan helnay ay sheegayaan in taliya Saadaq John oo ah xildhibaan ka tirsan haatan golaha shacabka uu ku wajahan yahay magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud, si uu sheegay inuu ka qayb qaadanayo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Saadaq John ayaa intaa xilkan loo magacaabin ka hor waxa uu hogaaminayay ciidamadii deegaankaasi ka dagaalamayay, iyadoo Al-Shabaab saraakiil badan ay deegaankaasi kaga dileen howlgalkii Saadaq John uu hogaaminayay. Markaana Saadaq John ayaa u muuqda inuu mar kale dib ugu laabanayo farumaha hore ee dagaalka ee deegaanada maamulka Galmudug si uu kaga qayb qaato howlgallada halkaasi ka socda. Waxaana jira xildhibaano kale oo ballan qaadaya in ay deegaankaasi tegi doonaan, islamarkaana ay dadka deegaanka garab weyn sii doonaan si ay kaga qayb noqdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Markaana maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa waxa ay maanta ku dhawaaqaysaa go-aanka kaba dambaysta ee ka gaari doonto muranka ka dhashay natiijadii doorashadii uu kusoo baxay madaxweyne William Ruto. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa lagu wadaa in ay maanta ku dhawaaqdo go-aanka natiijadii doorashada madaxweynaha u gudbiyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Raila Odinga, kadib markii uu sheegay in lagu shubtay doorashada. Hogaamiyaha mucaaradka ah ee Raila Odinga dalka Kenya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in lagu shubtay doorashadii ka dhacday dalkaasi, kadibna waxa uu sheegay haatan in uu qorsheynayo in laga laabto gebi ahaanba doorashadaasi. Islamarkaana maxkamadda ayaa sheegtay baaritaan ay sameysay maalmihii lasoo dhaafay in ay maanta ku dhawaaqi doonto wixii usoo baxay. Madaxweyne William Ruto ayaana haatan wadnaha farta ku haya, maadaama uu sheegay in doorashadan aysan ahayn mid lagu shubtay ee si cadaalad ah ay u dhacday. Afar ka tirsan toddobada xubnood ee guddiga doorashada dalka Kenya ayaa qaadacay natiijadii uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada, iyagoo sheegay in natiijada codadku ay ahayd mid waxba kama jiraan, islamarkaana siyaasiyiinta qaar ay ku shubteen. Maxkamadda ugu sareysa dalka Kenya ayaa waxa ay sameysay taariikhda doorashadii sanadkii 2017-kii, iyadoo laashaya guushii madaxweyne Uhuru Kenyatta oo ku guuleystay xilligaasi madaxweynaha dalka Kenya. Islamarkaana haatan waxaa jirta in muran badan uu ka taagan yahay doorashada dalka Kenya. Maxkamadda ayaana sheegtay in go-aankeedu uusan ahayn mid laga labalabeynayo, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku kala saari doonto siyaasiyiintani.
Madaxweyne Raila Odinga ayaa horey u codsadaya in xubno ka tirsanaa guddiga ka qayb qaadanaya in ay maxkamadda haatana doorashadeeda ay farageliso in laga saaro, islamarkaana uusan ku qanacsanayn, balse maxkamadda ayaa arrintaasi diiday. Waxa ayna sheegtay in guddiga gebi ahaanba aan laga saari doonin liiska dadka ka qayb qaadanaya arrintani. Waxaana William Ruto uu haatan ka cabsi qabaa in xilkiisu uu noqdo mid waxba kama jiraan. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawadi muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share gare si aanu helna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena channelkana. Subscribe noo saare si aad ula socotaan wararka xiisaa leh mar walba halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.